Iyada oo laga duulayo qiimaynta xaaladda iyo horumarada ka jira deegaan xeebeedkan Jasiira, waxaa maanta soo gaaray guddoomiye ku-xigeenada amniga, arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada. Mas'uuliyiintan oo deegaankan ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa ayaa ugu horreyn kormeeray horumarada ka socda deegaankan, iyagoona tegey dhismaha waddo laamiga ah oo xafiiska maaliyadda deegaankan uu ka dhisayo gudaha deegaanka. Waxaa sidoo kale ay tageen xarunta maamulka deegaanka iyo MCH-ka deegaanka. Waxa ayna mas'uuliyiinta maamulka deegaanka ka wareysteen xaaladaha ka jira halkan, waxaana ugu dambeyn ay kormeereen saldhigga booliiska deegaankan Jasiira oo burbur aad u xooggan ka muuqdo. Guddoomiyaha maamulka deegaanka Jasiira Cabdallah Maxamed Nuur Cabdalla Asad ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada faahfaahin ka siiyey xaaladda iyo horumarada ka jira deegaankan.
Guddiga waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa, soo dhowaada guddoomiyayaal deegaanka Jasiira. Waa kana saa hadda xog ururintii ku aragteen, waxaan idinkaga warbixinay maxaa la dhahaa baahidii deegaanka, ha noqoto dhankii arrimihii bulshada, ha noqoto maxaa la dhahaa dhankii amniga. Sidoo kale waxaa aragteen horumarada ka socdo deegaanka. Insha Allah talo badan waana siiseen, talooyinka aadna siiseenna insha Allah meeshaa kasii qaadeynaa oo waa fulinaynaa. Waxyaabihii aad nagu bogaadiseenoo maxaa la dhahaa nagu dhiirigeliseenna meesheediyaa kasii wadi doonaa insha Allah. Aadaan ugu faraxsannahay inaad nagu soo booqataan deegaanka.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso saldhigga booliiska deegaanka Jasiira iyo kan degmada Afgooye oo labadaba burbur uu ka muuqdo.
Hay'adaha caafimaadka iyo arrimahan humanitarianka hay'adaha ka shaqeeya waxaan la farayaa inay deegaanka si degdeg ah il gooni ay kusoo fiiriyaan. Baalkii saldhigana, saldhigyada sidoodaba kii Ceelasha iyo kan oo Afgooye iyo kan deegaanka Jasiirana, labado saddexdoodaba waxaa ka muuqata baalkii waxay u baahan yihiin in wasiir, maadaama guddoomiye xigeenka amniga oo nala socdo, in il gooni ah lagu haysto. Kii weynaay oo degmada Afgooye isagana waa in muddo ah uu shaqeynayay. Burburkii kadib waxaa waaye waa garan kartaa waagii dowladdii dhexe ilaa hadda wax dhismo ah oo fiican ma helin. Marka isagana wuxuu u baahan yahay saldhigga weyn ee degmada Afgooye, maadaama oo xarun u yahay deegaanada degmada Afgooye dhacdooyinka ka dhaca oo saldhigga Afgooye la keeno. Isagana waxaan u baahan nahay in laga qabto, il gaara lagu soo fiiriyo, maadaama maamulkii gobolka maanta arrimahan oo kormeerka ay ku jireen, isagana waa ku darsanaya.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ciise Maxamed Cabdi, isagoona sheegay in maamulka gobolka uu ka shaqayn doono horumarinta xarumaha dowladda ee burbursan, isagoona bulshada deegaankan ugu baaqday inay la shaqeeyaan maamulka deegaanka.
Meer ballaaran aan ku soo marnay xarumaha sida xarunta gobolka oo degmadu ay ku shaqayso, MCH-ka iyo jidadka magaaladu ay leedahay iyo qaabka looga nool yahay intaba waan soo fiirinay, waan soo indhaindhaynay. Baahida ugu weynina oo hadda ka taagan deegaanka intay noo sheegeen oo taliyaha booliiska uu nala wadaagay, oo taliyaha nabad sugidda deegaanka uu nala wadaagay, guddoomiyaha degmadu uu nala wadaagay iyo guddoomiye ku-xigeenada intaba ay noo sheegeen xagga amniga in baahida ugu weyn xagga amniga ay tahay, sababtuna ay tahay inaysan lahayn saldhig boliis iyo boliis si joogtaa u shaqeeya oo awood ay ku muquuniyaan dadka dembiilayaasha aysan lahayn. Sidaa darteed waxay codse baaxad leh nagu weydiisteen, annaguna aan usii gudbinaynaa maamulka naga sarreeya, in laga sameeyo deegaanka Jasiira saldhig boliis oo nabadgelyada si buuxda looga shaqeeyo. Deegaankana waa deegaan ballaaran oo isku xirka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sisaarkoodii ah iyo baddii saaran haddana oo meelihii dalxiiska iyo ganacsiga iyo intiiba saaran, haddana jid weyn oo maasha allahu ah loo dhisay oo sidii la doono loogu soconayo. Sidaa darteed in amnigeedii laga fikero si horumar loo sameeyo. Haddaan amni la helin.
Horumar ma samayn karaan. Dad badan oo deegaanka dhisanaya ama ganacsi ka samaynaya ayaa jira, laakiin waxay ka cabteen oo si 100% ay uga cabteen inaysan awoodin inay sii maalgashadaan haddaan amniga la sugin. Marka sidaa darteed waxaan si buuxda aan u tixgelinay codsigooda nooga yimid deegaanka si ay dhaqaalahooda u horumariyaan, tacliintooda u horumariyaan, caafimaadkooda u horumariyaan, in kow amniga laga taageero, amnigana loo dhiso, xarumihii amniga uu ku shaqay lahaa loo dhiso, lana keeno booliiskii iyo wixii nabadgelyada ka shaqay lahaa. Intaas waan ka qaadnay. Insha Allah waxaana la kaashanaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, annagoo u marayna wasaaradda amniga, annagoo haddana isku gobolkiiyo isku xiran, anoo ku hadlaya afka mataqaanaa ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose oo uu ii wakiishay guddoomiyaha gobolku inaan arrintaas si buuxda uga soo tifaftiro, usoo aruuriyo. Marka insha Allahu deegaanku waa degaan ilbax, waa degaan ballaaran, waa degaan wax soo saar, waa degaan dalxiis oo u baahan in si il naxariis leh, macnaha si gaara il naxariis leh loogu fiiriyo.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya deegaan xeebeedka Jasiira.